Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo, inta muraad le muraadkooda oon macsi ahayn Allah u sahlo. Walaalaha kurbeysanna Ilaahay waxaan uga baryaynaa in farxad u aragto waqti dhow uu ku irsaaqo biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa. Waxaan muuqaalkan ku baran doonaa, haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, duco muhiim ah, qof kasta oo naga mid ahna lagama maarmaan u ah barashadeeda iyo ku duceysigeeda. Ducadan waa in ilmaha yaryarka ah la baraa. Inta badan dugsiyada iyo madrasooyinka ayaa laga baraa, laakiin waxaaba jira dad waaweyn oo aan aqoonin. Waa muhiim in ducadan aad barato. Labadan duco jinka ayaa laga akhristaa. Ilaahay baan ka magan galnay. Qofka akhrista ama yaqaanana ma taaban karo mana waxyeeleeyo. Jinka waa makhluuq ka mid ah uumiyaadka Alle oo aan la arki karin. Tiro ahaanna aad bay nooga badan yihiin. Waxaa laga yaabaa meesha yar ee kooban ee aad degan tahay in ay ku xiran yihiin ama ay kula joogaan wax ka badan milyan xabo. Way badan tahay marka khatartiisa wax aadan arki karin, kaa tiro badan, meel walbood joogtana kula joogo. Waxaa aad u muhiim ah in aad taqaano ducooyinka looga xirso xirto. Jinka wax badan ayuu insiga kaga horeeyaa, insigana waxbuu asaga kaga horeeyaa. Waxyaabaha uu ka horeeya waxaa ka mid ah Ilaahay wax walbuu u fududeeyey. Darbi ma celiyo, albaab aad xiratay ma celiyo, fogaansho ma celiso, wadanka adduunka ugu dambeeyo daqiiqad gudaheed buu ku tegi karaa. Insigana waxyaabaha Alla uu ku fadilay waxaa ka mid ah dhulka ama carrada waxay ka degaan meesha ugu wanaagsan, meelaha nadiifka ah, quruxda badan. Asagana wuxuu degaa meelaha ustaga ah, jaafuga lagu qubo ama gudaafadaha ah, musqulaha iyo meelaha laga guuray sida suuqa markii laga kala hoydo oo kale. Neef marka uu ruux muslim ah gowraco ama uu qasho uu bisinka ku bilaabo, lafaha adiga aad isticmaashay iska tuurtay, Ilaahay baa asaga u buuxiyo oo mar kale hilibkii u saaro. Qofkii neefkaas qashayna wuxuu ka helaa ajir. Sababaha keena inuu jinka dadka galo laba sifo ayuu ku yimaadaa. Mar waa in uu saaxir kuu soo diro oo lagu soo adeegsado, marna waa in uu asaga kusoo maago. Sababaha uu kuu soo maagi karo waxaa ka mid ah in lafaha aad ku istaagto marka aad jidadka marayso. Lafaha wuu ku degaa sida aan horay usoo sheegnay, oo Ilaahay baa wax u saaro, wuuna fuulaa. Marka laf haddii aad aragto waa inaadan ku istaagin. Sidoo kale dadka meelaha baadiyaha ama duurarka joogo oo kale, godadka waa inaysan ku kaadinin, godadka wuu galaa. Inta badan marka uu kusoo maagayo waa mar adiga waxyeeleysay, adigu ma arki kartid, laakiin asaga wuu ku arkaa. Musqusha marka uu qofka galayo, musqusha waa xarumaha ugu waaweyn ee ay degaan. Waxay haystaan awlaad, waxay leeyihiin dad waayeela, waxay leeyihiin dhalinyaro, waxay leeyihiin kuwo kibir iyo gardarro badan, waxay leeyihiin kuwo gaalo ah, kuwo muslim ah oo wanaagsan, kuwo muslim fiican aan ahayn oo iyagana gardarro badan. Haddii marka aad meeshaas mar walba adigoo iska socdo gasho, waxaad u badan tahay inaad ku istaagto, inaad wax ka daadiso, inaad cunug ka baktiiso. Mar walba oo aad isaga dhibaato gaarsiisana wuu ku soo weerarayaa oo wuu kaa aargudan doonaa. Marka ducada maanta aan baran doono mid ka mid ah waa midda lagu galo musqusha marka laga soo baxayana la akhristo. Sababaha kale ee keeni karo in uu kusoo weeraro waa marka aad iska socoto meelaha ama jidadka ah ama jaafiyada agtooda ama carrada meel kasta way degaane, adoo iska socdaya waxaad ku istaagi kartaa kuwa ama cunto cunayo ama qof jiran ama wax uun si ah ama ruux baad dhex taraaraysaa gurigiisi iyo badkiisi. Isku dulqaadna ma ahano, waa sidaan anaga nahay oo kale. Waxaa laga yaabaa qaar badan in intaad wax ka halayso uu Ilaahay awoodiisa kaaga qabto oo aysan wax ku yeelin. Kuwo badanna isla markaa aad wax gaarsiisay kugu soo boodayaan. Marka banaanadaas markaad socoto oo kale, waxaa muhiim ah gurigaada marka hore aad ka baxayso inaad ku baxdo adkaar: bismillaahi tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Sidaas haddii aad dhahdo, sharkaaga Ilaahay ayaga wuu ka leexinaya, ayaga sharkoodana Ilaahay baa kaa leexin doono. Sababta kale ee uu dadka kusoo raaco waa in aad wax kulul daadiso, waxyaabaha kulkulul sida biyaha, saliidda, xitaa biyaha wasaqda ah. Wax markaad meel ku sayrayso oo kale.
Sida annagaan u dhibsanoo kale ayuu u dhibsadaa. Saliidda kulul way gubtaa, biyaha kulul way gubaan. Marka markaad wax daadinayso ama aad wax sayrayso, dheh bismillaahi raxmaani raxiim. Yaanyuurta madow iyo eyga madow iyo masaska haddii in badan aad ku riyooto, waxay tusiyaan digniino ah in jin uu doonayo inuu ku waxyeeleeyo. Ilaahay ka magan gal, xirsi xirkana bilow. Waxaa kale oo keeni karto in uu ku galo ama uu kusoo raaco qofka oo isqaawiyo markuu keligiis yahay oo isdaadaawado oo muraayadaha isku fiirfiiriyo ama socsocdo. Markaad dharka dhiganayso waa inaad dhahdaa bismillaah. Qofka intuu isqaawiyo isdadaawanayo, jinka loo yaqaano lastfulka ama caashiq jinka ama jinka jacaylka wuu ku galayaa oo wuu kaa helayaa. Mar walbana wuu joogaayo, meel ma jiro. Ilaahay unbaa naga qabta ma ahane. Marka haddii aad tahay qof dumar ah, kii ninka ahaabaa ku jeclaanaya jirkaagaas oo kusoo galayo. Haddii aad nin tahayna, tii naagta ahayd baa kaa helayso oo ku gelayso. Kan kaasna waa mid aad u dhagar badan, noocuu rabo iska dhigaa. Dadka qaar buu minka u fariistaayo ilmaha ka cunaa. Dhibaatooyin fara badan buu leeyahay. Marka dharkan oo Ilaahay nagu asturay wax badan bay noo hayaan, dadka keliya nagama qariyaane. Midkaas xasadka ah ee haddii uu jirkaagaas arko iska kaa dhex fariisanayo, xitaa xijaab buu kaaga yahay. Waa in aadan isqaqaawinin marka aad keligaa tahay, mar walbana aad xirsi xirka adkaysaa. Waqtiga kale uu dadka soo galo waa markay aadka u farxaan iyo markay aadka u xanaaqaan. Nabiga sallallahu alayhi wasallam waxa uu yidhi, qofka markuu xanaaqo shaydaanka iska naaro. Marka aad aadka u faraxdo ee waxaad ku hadlaysa aad garan weydo, eed maanta dhan socsocoto, eed muraayadaha isku fiirinaysa, eed heesaha dhegaysanaysana, waxaad u dhowdahay inuu kusoo galo. Haddii aad faraxdo, alxamdulilah dheh, Ilaahaygi farxaddaas ku siiyey ku mashquul ee adiga ha isku bogin. Qaabka kale uu dadka kusoo galo waa qofka oo dikriga Ilaahay ka fogaado, salaada dayaco, aan qur-aanka akhrinin ama aan dhegaysanin. Haddii aad cabaar qur-aanka moogaato, waxaad is arkaysaa adoo qur-aanka ka cabsanayo akhrintiisa ama dhegaysigiisa. Taasna waxaa keentay markaad Ilaahay dikrigiisa ka fogaatay, waad baaliyowday, wuxuuna kaa dhex arkay fursad uu kaaga soo agdhowaado. Il ahaana dadka wuu kusoo galaa. Mar asagaa ku ileysanayo oo dharka waxaa jira kalaro uu ka helo, ama catarka badan haddaad iska badiso ood xirsi xiranin, haddii aad si qurux badan u labisato. Sidoo kale haddii qof insi ah uu si xun oo xasadnimo ah kuu fiiriyo ama si il maxaba ah uu kugu fiiriyo isagoo ku jecel, indhaha waxaa la sheegaa inay fallaar ka duusho qofka marka uu kuu bogo ama uu ku naco. Fallaartaas duulayso dhexda kasoo raacaa, sidaas ayuuna kugu soo gelayaa. Qaababkaas waa kuwa ugu badan ee uu dadka kusoo galo. Si aad uga badbaado, musqusha markaad gelayso dheh bismillaah allahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith, oo macnaheedu yahay Allah waxaan kaa magangelayaa xumayaasha iyo xumooyinka shaydaankiisa labka iyo kiisa dhadiga ahba. Ilaahayow, yacni xumaanta iyo sharta ay sameynayaan shaydaanka midka ninka iyo midka naagta ahba adigan kaa magangalay, waxba kuma yeeli karo. Marka aad kasoo baxaysana waxaad dhahaysaa qufraanaka, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Marka aad ka baxayso gurigaaga, si midka bannaanada jooga aad ugu istaagin ama isaga kuu dhibaateynin oo ama aadan u dulminin oo uusan kuu dulmin, waxaad dhahdaa bismillaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Ducada ugu muhiimsan marka aad aadaysa meel kugu cusub, ama guri cusub baad u guuraysaa, ama shaqo cusub baad meel ka bilaabaysaa, ama safar baad gelaysaa oo meel cusub baad tegaysaa, ama reer baa ku casuumayo guri kalaad aadaysaa, dheh acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Waxa shar ah ee meeshaas lagugu maleegay ama kaa soo gaari lahaa Ilaahay wuu kaa nabadgelinayaa. Intaas waa ducooyinkii. Suuqyadoo kale ha ugu horeynin hana ugu dambeynin. Marka laga kala guuraayo wuu soo degaa. Marka ay cidlada tahay aan la imaanin, haddii asaga carrada haystee, haddiiba ay dhacdo aad ku hormarto ama aad dadka ugu dambeyso, xirsi xiro. Ducada musqushana aad bay u muhiim tahay. Waxaa la sheegaa qofka marka uu ducada soo akhristo oo musqusha soo galo, cawradiisa Ilaahay wuu ka daboolayaa. Haddii adigoo duco akhrisan aad soo gashana, cawradaada way u muuqanaysaa. Midka faasiqa ah, ilmaha yarka ah, kan idabta daran oo dhan waxaa laga yaabaa inuu kugu falaado ama uu wax kugu dhufto ama uu kugu soo tuuro. Ilaahay ha naga qabto. Muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.